Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdiqaadir Maxamed Salaad Gaas ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa, waxauna ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Ifiye. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay madasha shaacinta musharaxnimadiisa ayaa sheegay inay codkooda ku taageerayaan musharaxa iyo ururka Ifiye.
Gaas waxa weeye waa nin aan hore usoo tijaabinay, waa nin aan aqaan, waa nin mataqaanaa degaan ah, waa nin mataqaanaa reer Boosooda oo weliba reer Xaafad Carab ah. Waxaan idinka codsanayaa shacab ahaan iyo dad ahaan iyo xaafad ahaan inaynu codkiisa aynu codkeenna siino oo ugu deeqno, maadaama uu isagu ina matalayo. Maanta waxa uu dareemaysaa, waxay maraysaa magaaladu, waxay maraysaa qof walba wuxuu soconayaa in mataqaanaa loo socdo meel fiican oo ah in laga gudbaayo qabiilkii, laga gudbaayo loona gudbaayo in mataqaanaa innagu aynu maseerkeenna aynu ka tashanno.
Waxaa weeye oo anigu aan ku taageersanahay inaynu Gaas codka siino, Cabdulqaadir inaynu codka siino. Waa qofaynu la xisaabtami karno, waa qof xaafadeeniya, waa qof dariskeeniya, waa qof aan garanayno wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Waxaan rajaynayaa inaynu Gaas siino codka. Annaga dowladda hoose waan ku dulmannahay, annagaa guddiga uga dambaynay, annagaan iyadoo cidinaga dhigin uga tagnay cadaalad darro. Qof xildhibaana oo qabiil lagu keensaday wuxuu inoo qabanayo iyo wuxuu inoo tarayaa ma jirto.
Musharax Cabdiqaadir Maxamed Saalax Gaas, haddaan nahay dhallinyarada iyo bulshada Xaafta Carab, waxaan nasiib u yeelannay inaan helno nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo u taagan waxqabadka iyo waxtarka degmada Boosaaso, siiba Xaafta Carab. Marka xiga, marka laga hadlo golaha deegaanka ee degmada, siiba Xaafta Carab, waxaan ahayn dad ku dulman baahiyaha asaasiga ah ee qabato dowladda hoose ee degmada, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto dayactirka xaafadda oo dhinaca xeebaha ah oo qashinku aada uga buuxo. Maanta oo kale ayaan jaanis haysanaa aan ku dooranno Cabdiqaadir Maxamed Saalax si aan bilicda xaafadeenna uga shaqeyno.
Musharaxa oo hadalka ku dheeraaday ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ku ciilbaxaan codkooda ayna doortaan qof waxqabad leh.
Waxaan weynay adeega bulsho oo innagayna matala. Haddii shalaylayna inoo keeni jiray xildhibaan oday xulay oo xaafad kale deggan oo gobol kale ka soo jeeda, hase ahaatee qabiil lagu keenay, hadda maanta codkeennaan haysannaa, waxaana dirsanaynaa adeega bulsho oo ku habboon inuu adeegga inoo qabto. Innagaa dooranayna, innagaa jooska dooranayna. Caawa madashaan waxa aan isugu nimi innagoo ah kala duwan, kala xisbiya, laakiinse ulajeeddadaan leenahay waxaa laga rabaa marka aan baxayno innagoo isku raacnay adeega bulsho oo dadka u adeega oo weliba lagu joosgareeyey sida saxda ah. Aniguna waxaan ahay qof ka mida musharaxiinta xildhibaannimo ee u tartamaya xaafadda tan, waxaana ka sharaxnahay xisbiga Ifiye. Waxaa jira musharaxiin kale, haddee xaquuq waxa waaye aasaasiya baa jirta. Musharax walbana waxaan idinku boorinayaa inaad codkiisa dhegaysataan, kala joosgaraysaaniin. Shalay waxa uu soo qabtay, waxa uu bulshada ka dhex ahaa, waxa aad ka filan ka dhaan beri wuxuu noqdo. Anigu waxaan ahay adeega la soo tijaabiyey, horey idinku adeegay, maantana diyaar u ah inuu idiin adeego. Adeegidda uu idiin adeegayana ay noqoto baahiyihiinna aasaasiga ah, inaynu helno xeeb nadiifa oo bilicsan oo lagu dalxiiso, inaynu helno xaquuq walba oo xaafaddeenna. Waxaa daalsaday xildhibaan aan xaafadda joogin, degganayn, waxa waaye xaaladdeeda ka warqabin. Waxaa daashaday guddoomiye xaafadeed oo xaafadda la dul keeno oo xildhibaano iyo golo degaan iyo dowladda hoose ay dusha naga soo saarto oo aan annagana matelin, nala joogin, xaaladdeeda ka warhayn.
Waxaasi wakhtigan waxa waaye way dhammaadeen. Waxaannu u baahannahay inaannu ku midowno qofka innaga ina matali lahaa. Qofka ina matali lahaa ma doonayno inaan ku joos garayno inuu qabiil nala yahay, ma doonayno inuu dhaqaalana siinayo inaan ku joos garayno, laakiin waxaan rabnaa inaannu ku dooranno waxa uu shalay noo ahaa, marka uu bulshada ku dhex jirayna waxa uu ahaa. Waxaan rabnaa inaannu nidhaahno adeegaha ugu habboon oo xaafadda tan matali kara oo u adeegi karaa inaynu dooranno. Fursadda waxaan haysannaa 25-ka bisha wixii ka horreeya, wixii ka dambeeya ama waxaan ku sii jiraynaa kuwa la dul keeno, kuwa aysan rabin, masiirkoodana ku wareejiya kuwa aysan u adeegayn, ama waxaan noqonaynaa sida saxdaa baan wax u dooranaynaa, waxaana dooranaynaa adeega bulsho oo ku habboon. Cabduqaadir Maxamed Saalax Gaas waxa uu diyaar u yahay in lagu abaalmariyo shalay waxa uu xaafaddan ka ahaa. Xaquuqna waxa uu leeyahay inuu tartamo. Xaafaddeennu waxay xaq u leedahay inay xildhibaan keliya u tartanto uma lehee, waxay sanadka xaq u leedahay inay ilaa duq magaalo tartanto. Ballan waxaan idinka qaadaya haddaad codkiinna i siisaan inaan ku talagalo inaan tartamo duq magaalo tartankii ugu dambeeyey. Idinka unbaa waxaan doonaynaa inaad adeegaha aad dirsanaysaan iska hubisaan, adeegahaasna uu noqdo adeego hore loo soo tijaabiyey, uusan noqon mid hadda aad tijaabisaan oo hadhowdiina ku kadsoontaan. Adeego inuu noqdo adeegahaan shaatigiisu wasakhaysnayn, lagu aqoon musuq maasuq, lagu aqoon qabiil, lagu aqoon eex, inuu noqdo adeegaha ku taqaanaan karti iyo inuu bulshada u dirnaxayo, inuu yahay bulshada mid matali kara. Uma baahnin qoqobnaan iyo qabiil, uma baahnin xisbi nagu awrkacsadaa. Muwaadin, codkaaga adaa iskale, xaafaddaada waxaa lagaa rabaa inaad u doortid doorashada saxda. Adigoo xisbi kala ah waa u doori kartaa haddaad ku qanacdid xildhibaanka xisbiga kale soo sharaxay, maadaama uu xisbigaagii soo sharaxi waayey qof ku matali kara oo si dhaba kuu matali kara.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.